Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimid tacsidii ugaaskeenii, ugaaskii Soomaaliyeed, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ugaas Soomaali oo dhan ka baxay weeye, ugaas reer Galmudug ka baxay, ugaas dowladnimada midda Soomaaliya iyo midda Galmudugba dadkii dhidhibada u aasay, wakhtiga soo geliyey, shaqada weyn ka soo qabtay ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro shaqadii uu dadkiisa iyo dalkiisa usoo qabtay. Waxaan leenahay ugaaskeenii Ilaah u naxariiso, Ilaahu annagana gaashi hana fidnayn. Aad iyo aad dadka madaxda ah soo tacsiyeeyey, ka soo qayb galay, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii, waxaan leenahay dhammaantiin wayn kaga tacsiyeynaynaa, waan iskaga tacsiyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.